Iyadoo maanta lagu waday in xarumaha maamul goboleedyada dalka ay si rasmi ah uga bilaabato doorashada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, sida ku xusnaa heshiiskii ay meelmariyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada, hase ahaatee xarumaha maamul goboleedyada dalka weli kama muuqata saasaan doorasho ee ku aadan aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka muuqaalbaahiyaha STN ayaa aragti midaysan ka dhiibtay dib u dhaca bilowga u noqday doorashada dowladda Soomaaliya.
Aqalka sare doorashadeeda horta sideedaba haanta gunta hoosaa laga soo talaa. Gunta hoosay ka qurunsan tahay baasha, waxay ka qurunsan tahay maamul goboleedyadey ka qurunsan tahay. Runtii ma ahan dowladda inay maaragtay ay jaranjarada ugu sarraysa inay ku booddo, tii hoose ayaa hadlaysan. Waxaa ka awale lambar 1 ka eh Hirshabeelle hadda u dambaysay. Waa arkaysay ummadda Hirshabeelle meesha maamul goboleedyada aqalka sare ay ka soo dooran lahaayeen, har iyo habeen ayay mudaharaadayaan, habeen iyo maalin, maalin waaba dhaafta, habeenay ku darsadeen. Shacabkii waa kacay. Marka xaggee ka imaanaysaa dowladdu? Waxaan u sheegaynaa marka ugu horrayso wanaaggeeda waxaan u tilmaamaynaa ama la taliyaheedaan u sheegayna, la taliyaashaan u sheegaynaa in ay ka soo abaabulaan hoos, ee gunta ka soo abaabulaan, ee ka soo abaabulaan bulshada deegaanka maamul goboleedyada.
Way muuqataa inaysan maanta suuragal ahayn in la bilaabo xulashadii oo xildhibaanada lagu soo xulayay aqalka sare. Marka waa ka wada xunahay inay ballantii sida tahay ay u dhici weysay. Haddana ma muuqato xataa January 1deeda inay bilaabanayso khilaaf jira darteeda. Marka ayadoona khilaafka laga heshiinin oonan wax la isku afgaranin, nooma muuqato inay dhici karto doorasho macnaha xalaal ah oo laisla wada ogol yahay.
Wallahi dhibaatada ka muuqata waa iska muuqataa, waa sida walba Soomaaliya iska qabsigeeda waa iska badan yahay. Iska qabsigaas oo kale niyad jab iyo xumaato meel kasta oo laga faafiyo oo meel kasta duul ahaanteeda way ka dhici kartaa. Marka yaabu wallahi wax kasta si loo qabtay loogu talagalay iyo jadwalkeeda iyo wax kasta si loo isugu keeni karo in loo qabtaana ka soo cabiri lahayn.
Waxaan isleeyahay wax soo degdego oo xumaado waxa ka roon wax daaho oo wanaagsanaado. Wax wanaagsan Allaha ka dhiga ayaan leeyahay wax walbaba. Taas wixii lagu heshiine in la fuliyo dadka u madaxa ayaa laga rabaa. Haa, ayagaa laga rabaa dadka u madaxa inay fuliyaan wixii lagu heshiiyey.
Dib u dhaca doorashada aqalka sare ee maanta loo madalsanaa ayaa bilow u noqonaya doorashada guud ee dalka, taas oo ay in badan ka digayeen xubnaha mucaaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Cabduqaadir Maxamed, warbaahinta Star, Muqdisho.